Waan jecelahay maanta inaan soo gabagabayno barnaamijkeena imtixaanaha ay noo socday ee ahaa: ma waddanka Soomaaliya aan u dhanna baan shaqo lahayn, mise dadkeenna ayaan shaqo diyaar u ahayn? Waxaynu tilmaannay in ay muhiim tahay in laba sababood la raaco qofkii doonayo inuu waddanka ka shaqaysto. Labada sababood midna macnawi baynu ku tilmaanay, midna xisi. Tii xisiga ahayd waynu soo dhammaynay, tan macnawiga ah baynu soo gabagabaynaynaa maanta. Dhowrkan arrimood haddii aad xoogga saarto, insha Allahu tacaala, sababtii hore iyo tanna aad isku darsato, shaqo allaale iyo shaqadaad rabtid, dhaqaalahaad doonaysid, intaba Ilaahay wuu kuu fududaynayaa. Midda koowaad, taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa. Midda labaad, tawakulka, Ilahay inaad kala saarato. Midda Ilaahay saddexaad, ducada aada u badi. Midda afraad, istikfaarta iyo toobada joogtay. Midda shanaad, salaatulwalow laba ragcadoodba ha ahaatee. Midda lixaad, maalinta gelinka hore iyo gelinka dambeba dikriga Ilaahay ku dadaal. Midda toddobaad, qaraabadaada iyo raximka xiriiri. Midda sideedaad oo aan kusoo gabagabaynaynaa waxa ay tahay sadaqad joogta ah maalin walba la bax. Insha Allahu tacaala, haddaad arrimahan aan sheegayno aad ku dadaasho, asbaabihii hore ee maadiga ahna aad tix raacdo, shaqo allaale iyo shaqadaad habta ad ka helaysaa adigoo aan dibadna u dhoofin, tahriibna gelin.